Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad waxaynu weydiisanaynaa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa, inuu Ilaahayna waafajiyo acmaasha teeda uu jecel yahay ee uu raallida ka yahay. Kolley anigu iska ardayda la midow baan ahaye, maan jeclayna halkan soo fadhiisto, lowlaa haddaanay jiri lahayn inuu sheekhu igu qasbay inaa xiisaddaa hore buuxiyo oon hadalkiisa yar diidi kari waayey mooyaane, waxaan wax cusub inaa idinku soo kordhinaya ma jirto. Waxa weeyaanuun intii hore ee taqaaneen. Biidni illaahi tacaala, kelmadda ayn maanta aynu kala faa'iidaysan doonaa waxay noqonaysaa ama ay ku saabsan tahay xifdiga iyo muhiimadda uu leeyahay, maadaama aynu ku dhex jirno cilmiga barashadiisii. Cilmiga arkaantiisa waaweyn waxaa ka mid a alxifdu, in wax la xifdiyo oo cilmigii uu noqdo shay maxfuuda oo qofka laabtiisa iyo qalbigiisa ku jira. Waana arrin waaqica maanta jira markaad eegto iyo sida dalabatulcilmigu ay yihiin, laba odhan karo waxay ka mid noqotay min alarkaani alcilmiya almahjuura, arkaanta cilmiga ah ee laga hijrooday. Isagoo xifdigu saynu tilmaami doono ahamiyad weyn leh, haddana waaqica dalabatulcilmiga maanta jirta waxa weeyaan in maxfuudaadka meesha ka baxeen. Oo maanta haddii la isweydiiyo inteennanba, tusaale ahaan halkan fadhida, haddii aynu isweydiinno imisa ama jadwal nooceey baad leedahay xifdiga yowmiga ah, ama imise matni baad xifdisan tahay, ama imise xadiid baad xifdisan tahay, haddii la isweydiiyo waxaa dhici karta in jawaab saxa loo helin. Marka bal waxaynu insha Allah naftayda iyo nafihiinaba aan jeclaystay inaynu isxasuusino xifdiga sidii aynu ugu dadaali lahayn, ahamiyadda xifdigu leeyahay iyo tusaalayaal culimmadii hore ah oo ku saabsan xifdiga inaynu soo qaadano. Xifdigu, walaalayaal, waxa marka ay culimmadu ay tilmaamayaan la idhaahdaa xifdigu waxa weeyaan inuu qofku istixdaarsado ama uu la yimaado, uu dhakada ka sheego calaa dahri alqeyb, inuu dhakada ka sheego wixii uu qaybay, kaasaa xifdi la idhaahda. Xifdigu ma aha wax fudud ama wax sahlan ma aha, ama ma aha wax inta mar aada xifdiday kadibna aada saa ku ilaaweyso. Waliajli dalik baa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal markii xifdiga la weydiiyey waxa uu yihi: alxifdu huwa alitqaan. Xifdigu waxa weeye itqaanka weeye, waa sugitaanka shayga la sugo ayaa waxaa la yidhaahdaa xifdi. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, dadku waxay ku kala sarreeyaan ee sha'ni iyo meel ay ku kala gaadhaan waxa weeyaan wixii ay suduurtooda iyo laabahoogu xifdiyeen. Ummaddeennana sida Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay, waxaynu nahay naxnu ummatun laa taqra' walaa taktub, waxay nahay ummadaan waxba qorin, waxna akhriyin, waxna xisaabin, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Waxaynu nahay laakiin ummatu xifdin, ummad wax xifdida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay aayaad ku sugan suduurta rag ku sugan, laabaha rag ku sugan, oo rag ay xifdisan yihiin oo laabahooga uu ku sugan yahay. Cilmiguna haddii aanu ahayn wax la xifdiyo oo jiilba jiilkii uu ka soo gaadhay isagoo xifdisan uu kusoo gaadhay uu kasii xifdiyey, maynaan halkaa soo gaadhneen, manay noqoteen wax lasoo wadaa ee muxuu ahaa sidaa aynu maanta u arkayno ina soo wada gaadha muu ahaadeen. Cilmigu, walaalayaal, ma aha waxa kutubtan ku qoran oo keliya. Xaqiiqatulcilmi waxa weeye wixii qofku uu xifdisan yahay, waayo kutubta waxaa ku qoran adiga iyo dadka kale waa u simantihin.
Adiga iyo dadka kale waa u simantihiin. Waxa ka xiga un qofka waxa weeyaan maktabadda inuu tago oo uu soo iibsado, intaasunbaa ka xigta. Laakiin waxa laabtaada ku jira adigu dadka kale mad siinin. Waliajli dalik baa waxaa ku dhacday Imaamu Alghazaali raximahu llahu raxmatan waasica qiso aada iyo aada cajiib u ah. Wuxuu la kulmay isagoo safar ku jira niman tuug ah. Nimankii tuugtaha waxay ka qaadeen kutubtii uu sitay iyo wixii uu sanawaad badan qori jiray. Berigii hore waa dee nin waliba daftarkiisu wax ku qoran jiro, axaadiista waa la yeedhin jiro, sheekhu intuu soo fadhiisto ayuunbuu yeedhin jiray, kadibna waa laga qori jiray. Wixii uu qorayay oo dhan ayay ka qaadeen, alaab wixii uu sitay bay ka qaadeen. Kelmad bay welibana u raaciyeen. Markuu aada u yidhi war waa cilmigii, waa kutubtaydii, war wax kale maaha, ayay ku yidhaahdeen cilmi maaha waxaad halkaa ku sidateen laabtaada kula aan ku jira. Kelmadda Imaamu Alghazaali waxa uu ihi way taabatay oo waxay noqotay saameyn wax igu labay noqotay, ilaa wuxuu gaadhay markii dambe uu go'aansaday kelmadda isagoo ka duulaya ayaa waxa uu go'aansaday wax kasta oo uu qoro oo uu cid ka qoro inuu xifdiyo. Waliajli dalik baa musanafaadkiisa oo 400 ka badan uu dhakada ka hayay. Kutubtuu qoray 400 way ka badnayd oo kitaab. Haddana wuxuu uu welibana qaarkood mujallada dhowr iyo toban mujallada ay yihiin, haddana waxa uu ku qoro dhakada wuu ka hayay. Waxaana u keenay oo sabab ugu noqday tuuggii maalintaasi kutubtiisa ka qaaday. Waanay is arkeen, dib bay isku arkeen. Tuugga laftarkiisii ayaa waxa uu kula kulmay xajka isagoo xajinaya, suu ku yidhi war saariqii miyaad ahayn marka oo midda kale miyaad tukanaysaa ood xajinaysaa buu ku yidhi, adigoo dadkana qaaticu dariiqoo dadka waddada u istaago saariq. Markaasuu ku yidhi qaaticu dariiqnimaduna waa sheeko kale, tanina waa salaadan iyo xajkanina waa silatun baynii wa bayna rabbi, aniga iyo rabbiga midadi ii dhaxaysa. Halkii buu ku waaniyey ilaa uu markii dambe arrimihii oo dhan uu ka toobad keenay. Waliajli dalik baa culimada qaarkood waxay idhaahdeen walaysa bicilmin maa xawa alqimadru ma alcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmigu ma aha waxa kutubtan ku qoran iyo waraaqahan ku qoran. Cilmigu waxa weeyaan waxa laabaha ragga ku jira ee ay xifdisan yihiin baa waxaa la yidhaahdaa cilmi la yidhaahdaa. Haddii aynu u fiirsanno dadkii innagay naga horreeyey iyo culimmadii inoo ahaa roolka iyo cidda aynu ku dayanayno, haddii aynu u fiirsanno waxaynu ku arkaynaa cajaa'ib fara badan oo ku saabsan xifdiga ku saabsan. Waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa Abu Hurayra. Abu Hurayra waxa uu ahaa saxaabiga ugu tirada badan axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Muxuu halkaa ku gaadhay? Waxay culimmadu yidhaahdaan laba sababood buu ku gaadhay. Kow sababi waxay ahayd arrin biriye iyo wanaagoo uu sameeyey oo kaana baara liummi, waxa uu ahaa mid hooyadii u samafali jiray. Asbaabaha waaweyn ee cilmiga uu ku xasiliyey bay ka mid ahayd, hooyadii buu u samafali jiray. De isagaaba sabab u ahaa inay hooyadii soo islaamto, oo markii ay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aflagaadaysay, isagoo ooyaya waa kii nebiga u tegey ee u tilmaamay inay aflagaadaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam, kadibna nebigu sal alla alay slam uu u duceeyey. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan sababaha waxaa ka mid ahaa kow horta inuu ahaa baaran liummi. Arrinta labaad, kaana xaafida, waxa uu ahaa xaafid ayuu ahaa. Waa ogtihiin xadiidka caankaa ee nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam saxaabadiisii markii uu la hadlay ee uu weydiiyey cidda xifdinaysa amaba axaadiidta uu nebigu sheegi doono iyo kalaamka nebigu uu sheegi doono weeleynaysa, ciddii ugu horreysay soo ajiibtay inuu ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu. Wakadalik haddii aynu ka nimaadno, haddii la idhaahdo kuwaasi saxaaba bay ahaayeenoo waqti dunuubtuna yarayd bay joogeen, sidoo kale dee nebigii bay ag joogeen, barakadii waxaa la socotay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inay la saaxiibeen. Waxaa jira cajaa'ib fara badan oo xifdiga ku saabsan oo a'immadii iyaga ka dambeeyey min altaabiciina wa atbaaci taabiciin ilaa casrigeennan aynu joogno surcadooda iyo siday wax u xifdiyi jireen tusinaysa. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa imaamkii weynaa ee Ashacbi, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi, oo dhintay 104 taariikhda hijrigii markii ay ahayd. Caalimkaasi wuxuu ka mid ahaa culimada muxadisiinta, waana idinku soo maray mustalaxa dhexdiisa. Waxa uu yihi hadal aada iyo aada u qiimo badan. Waxa uu yihi: maa wadactu sawdaa fii baydaa qad walaa xadaanii axadun yuxadiu. Waxa uu yidhi: weligay maan duldhigin warqad cad, qalinkii iyo khadkii madoobaayeen wax ku qorayay maan duldhigin. Muxadis sheega axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalamna ma jiro weligay hal xadiid ii sheegay oo aan u baahday in mar labaad uu igu soo celiyey. Halkaa mar ee la ii sheegay igu fillayd inaan xifdiyo. Sidaadaa la igu sheego warqadda sidaadan wax ugu qoro ayaan xifdiyi jiray buu yidhi. Waa Imaamu Ashacbi. Waxaa ka mid ahaa Qataada Asudaysi Asaduusi oo ka mid ahaa min altaabiciin, oona ahaa Anas ibnu Malik wuxuu ahaa ardaydiisii. Waxa uu tilmaamay Qataada ardaydii Anas buu ahaa, oo Anas wuxuu lahaa laba xalqadood: xalqad gelinka hore uu dhigi jiray iyo xalqaduu gelinka dambe dhigi jiray. Xalqadda gelinka hore waxa uu sheekhu dhigi jiray, Anas waxa uu dhigi jiray wixii uu dhigay un xalqadda gelinka dambena. Yacni waxaan ujeedaa, xalqadda gelinka dambe wuxuu kusoo celin jiray wixii uu gelinka hore dhigay. Ardaydun baa kala duwanay, labadaba uu iman jiray Qataada. Maalinta uu gelinka dambe maqnaado Anas, cid kale kursigiisa may fadhiisan jirin oo waxaa fadhiisan jiray Qataada. Waxaanuu kusoo celin jiray wixii uu gelinka hore dhigay, isagoon hal xaraf ku siyaadin, hal xarafna ka naaqusay ayuu kusoo wada celin jiray. Waanu indhalaa welibana. Waxa uu ihi: maa qultu limuxadithin qad acid calaya. Weligay muxadith iyo qof xadiid ii sheegaya kumaan odhan, buu yidhi, iigu soo celi halkaa. Sidaa uu ku sheega ku xifdiyi jiray. Soo cajiib maa? Innagana maanta dee kusoo celi iska daaye, 20 jeer baynu ku celceshanaa, soo ma? Iyadoo la duubayo ama ay socoto ayaad arkaysaa. Waliajli dalik baa waxa uu yihi: waxaan laazimay, buu ihi, Saciid ibnu Musayib ayaan laazimay 4 ayaam, 4 maalmood ayaa kaana yuxadiunii, xadiid buu yeedhinaya, buu yihi, afartaa maalmood. Wuxuu arkay, buu yidhi, anigoon waxba qorayninba, wax alle waxaan qorayaaba aanay jirin ayuu arkay, buu yidhi. Markaasuu igu yidhi, buu yihi: lima laa taktub? Maxaad wax u qori laada, Qataado? Maxaad wax u qori laada? Markaasaa waxa uu igu yidhi, buu yidhi, waxaan ku idhi oon ugu jawaabay: afartaa maalmoodba wixii aad yeedhinaysay ma ku soo celiya? Markaasuu ila yaabay, yihi: bal haye, ku soo celi. Waan ku soo celiyey, buu yidhi. Waxa ay kaga soo hadhay buu yidhi, fa baqiya yanduru ilaya, wuxuu baaqi ahaadu saasuun inuu isoo eego, buu yidhi, ilaa uu markii dambe igu yidhi: anta ahlun lian tuxdath fas'al. Waa ehel waxaad u tahay in lagu warramo, xadiidka nebiga lagaaga warramo, ee wax i weydii. Ilaa aan weydiiyey su-aalo fara badan oo sidii aan uga xifdiyey, buu yidhi. 4 maalmood ninka wax yeedhinayay ee aan waxba laga qoraynin, ee haddana xaraf aanu ku ziyaadin ka hor, xarafna aanu ka nuqsaamin wixii uu yeedhinayay, waa arrin aada iyo aad cajiib u ah. Waxaa ka mid ah aimada xifdiga surcadooda iyo siday wax u xifdiyi jireen, tusaalaha loo soo qaato Moxamed ibnu Muslim Azuhri, imaamka weyn ee a'imadii muxadisiinta ka mid ahaa. Waxa uu imaamkaasi uu yidhi markuu ka warramayey cilmiga iyo siduu u xifdiyi jiray, waxa uu yihi: ma jirto shay qalbigaygu xifdiyey qad weligay oo fa nasiitu aan ilaaway ma jirto, buui. Wax qalbigaygu xifdiyey oo aan ilaaway ma jirto. Waan sheegi doonaa sababtay halkaa ku gaadheen iyo waxa keentay maanta inaynu inagu intaynu xifdino haddana aynu markiiba ilaaweyno, oo aakhirka ayaynu ku tilmaami doonaa. Tusaalayaashu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri oo imaamka caankeed wada garanaysaane 161-kii hijriga dhintay, min a'immati alxadiidna ka mid ah, ayaa waxa uu tilmaamay oo uu yihi: ma stawdactu qalbii shay-an qad oo fakhaanani. Ma jiro wax qalbigayga aanu u dhiibtay weligay, yacni aan xifdiyey, oo uu iga khiyaameeyey qalbigayga. Sidii aan ugu dhiibtay ayaan uga sidiisu ugu imaadaayoo aan u xifdisanahay, ayuu tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa aimadaasi Imaamu Albukhaari. Waa garanaysaan qisada, walow sixadeeda in badan aimo badan oo muxadisiinta ka midii ay daciifiyaan qisadaasi, laakiin Way mashhuura ayay noqotay qisaska mashhuurka ee ummaddana talaqiga kala kulantay. Qisadii ahlu Baqdaad ay ku sameeyeen Imaam Albukhaari waa garanaysaa. Waxa ay u rakibeen axaadiid ayay intay u rakibeen ayay welibana asaaniid aan islahayn ay u saareen, oo matnigana matni iyo sanad aan islahayn ayay isku saarayeen, si uu bal ay xifdigiisa ay u imtixaamaan oo ikhtibaar ay u geliyaan. Gebi waa kii kusoo wada celiyey markii uu yihi sidaas waa qalad, min albidaaya ila nihaaya sidii ay u kala horraysiiyeen ayuu ugu soo celiyey Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayh. Waxa walaalayaal, marka laga warramayo xifdiga ay culimmadu tusaalayaal usoo qaataan imaamkii weynaayey Imaamu Alasmaci. Imaam Alasmaci oo caan ku ah luuqada, wuxuu ahaa imaam weyn oo la wada garanayo luuqada, gaar ahaan luuqada caan ku ahaa. Waxa uu idhi markuu ka warramayey xifdiga iyo si wax u xifdiyi jiray iyo sida aanu u ilaawi jirin waxa uu xifdiyo, waxa uu tilmaamay marka uu wax xifdiyo inaanu u baahan jirin mar kale inuu daftarkii ku noqdo, meeshii uu ka xifdiyey inuu ku noqdo inaanu u baahan jirin, sidaasuu ku xifdiyi jiray, intaasa isaga ku filay. Waxa aynu intaa uga soo gudbaynaa, kolle haddii tusaalayaasha dee soo qaata la is idhaahdo aada iyo aad bay u fara badan yihiin, lakiin waxaynu intaa uga soo gudbaynaa xifdigu maxaa keenaya qofku inuu xifdiyo ama sabab u noqon kara, maxaa u noqon kara sabab xifdiga u noqon kara. Waxaa walaalayaal inaynu muhima inaynu ogsoonaano xifdigu laba arrimood buu u baahan yahay. Xifdigu wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Arkaanulxifdi waxay culimmadu ku sheegaan amraan inay yihiin. Arrinta koowaad waxa weeye ee qofka looga baahan yahay waa in uu taqliilu alkamiya almaxfuuda, inuu yareeyo inta uu xifdiyayo, in yaroo kooban inay ahaato. Waana arrin saxaabadii sidii ay qur-aanka ku xifdiyeen, oo saxaabadu waxaa ogtihiin inay xifdiyi jireen 10 aayaad, sooma 10 aayadood ayay xifdiyi jireen, kadibna markay ku camal falaanay macnahooga bartaan ayay uga sii gudbi jireen. Haakadaa saasay ahaan jireen culimmadii horena, sidaasay ahaan jireen. Yaraynta la yareeyo xuruufta ee muxuu ahaa kamiyada iyo waxa la xifdiyaya waxa ay ka qayb qaadataa, gaar ahaan casrigan aynu joogno, waxay ka qayb qaadataa itqaanku inuu sugnaado. Waxaad xifdiyaysaa haba koobnaado, laakiin joogtee, mumaaraso iyo joogteyn ee ku samee. Waliajli dalik baa Imaamu Shaafici waxa uu tilmaamay: man akhada alcilma jumlatan dahaba canhu jumla. Qofka cilmiga markiiba isku daya inuu dhammaantii wada xifdiyo, naftu waa iska jeceshahay maanta kitaabka inaad jildi ilaa jildi aada markiiba ka baxdo, laakiin ogsoonow waxa weeyaan kama wada bixi kartid. Waxay u baahan tahay mumaarasa ayay u baahan tahay iyo inuu qofku naftiisa ku tababaro. Waxa uu tilmaamay Imaamu Shaafici qofka cilmiga jublad ku qaata ee dhammaantii wada doono cilmiga inuu qaato, inuu ka tago dhammaantiina uu mar keliya ka wada tago, waayo suuragal maaha in aad dhammaantii cilmigii wada xifdido. Culimmadu waxay tilmaamaan qalbigu wuxuu la mid yahay jidhkaaga kale oo kale, jidhkaagan caadiga. Jidhkaagu marka aad doonayso inaad culays ku qaaddo oo shay culus aad qaaddo, marka hore waxaad qaadaysaa waxaad qaadi karayso ood awood u leedahay inaad qaaddo. Oo nin iminka tusaale ahaan shay 20 kiilo ah halkaa garabka saaran kara ayaa waxaa jira nin kale oo aan isagu 20-kaa saaran karayn laakiin 10 saaran kara. Nin 30 saaran kara baa jira, soo ma? Haakada qalbiguna waa sidaas. Nin waxaa jira aayad xifdigu ugu joogo, aayad keliya xifdiyi kara maalinta dhan. Nin waxaa jooga xifdiyi kara badh ama haaf xifdiyi kara beji, ama sida in ka badan xifdiyi kara. Ninba meel bay ugu joogtaa. Qofku markaa inuu qadrigiisa garto waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qadaro inta cilmiga ee uu xifdiyi karo inuu qadaro. Waa midda labaade, waxay yidhaahdeen culimmadu, jidhkaaga haddaad doonayso wax culus inaad saarto, marka hore kama bilaabaysid wax Adigoo 20 kiilo qaadi karayay 100 kiilo kama bilaabaysa, sooma? Jidhka waad u tababaraysaayo, maalinba in yar baad ku kordhinaysaa, maalinba in yar, maalinba in yar, ilaa aad qaadi karto 100 kiilo aad qaadi karayso oo jidhkaagii uu la qabsanayo. Wahaakadaa qalbiguna waa saas oo kale. Xifdiguna wuxuu u baahan yahay maalinba inaad xifdido, kadibna aad sidaa usii wado ilaa xifdigaagu uu ziyaado oo uu gaadho de heerkaa aimada aynu arkayne xadiidka hal mar inta loo sheego ay sidaa ku xifdiyeen uu gaadhay. Waa arrinta koowaad ee uu inooga baahan yahay xifdigu inooga baahan yahay. Arrinta labaad ee xifdigu inooga baahan yahay waa attakraar, waa ku celcelinta, in lagu celceliyo shaygii aada xifdiday, inaad ku celceliso. Hal mar ma aha, laba jeerna maaha, saddexna maaha. Axadu mashaayikhina min asoomaaliyiin wuxuu idhahaa, markaan shay xifdiyayo waxaan u jeestaa, buu yihi, xaggaa qiblada 80 jeer baan ku celiyaa, buu yihi, on qiblada u jeestaa. Haddana jihadaa kale bari baan u jeestaa, 80 jeer baan shaygii ku celiya. Haddana jihadaa koonfureed baan u jeestaayo, 80 jeer baan ku celiyaa. Haddana jihada kale galbeed baan u jeestaa, 80 jeer ayaan ku celiyaa buui. Waa imise siddeetanaad? Afar siddeetanaad, 160 iyo 160 isku gee, waa 320 miya? 320 jeer xadiidka lagu celiyey. Ma kula tahay sida kal faatixa inuu noqon waaye? Ma noqon waaye, sooma? Wuxuu noqonayaa kalfaatixa. Faatixada iminka qofna may ka khaldantaa? Maxaa keenay? Maalin walba waynu ku celcelinaynaayo de waynaga salaad ragcad kastoo tukanno waynaga ku celcelinayna. Adba u fiirso oo wax kastoo aad ku celcelisaa xifdigiisana ma ilowdi, sidaasunbuu qalbigaaga ugu sugnaanaya oo xifdigaagu uu ahaanaya mid qalbiga ku sugan ayuu ahaanaya. Marka liajli dalika waxaynu u baahan nahay oo arkaanta waaweyn ka mid ah inaynu cilmiga ku celcelin, waana maanta waxyaabaha aadka inooga dhiman. Qofku in yar buu kitaabkii lasoo kala baxayaa, wax yar buu xifdiyayaa, bis khalaas xafidtu buu odhanaya. Hal mar markuu iska yar dhagaysto ayuu odhanaya khalaas xafidtu, waan xifdiyey. Hadhow tole u gasaysaa wixiiba meel alla meelay mareen uu waayey, waqtina wuu ka baxay. Waayo waxaa keenaya cadamu takraarka, ku celcelin la-aanta ayaa keenaya. Min baabi alfaa'ida, kelmadda ku dhawaaqideeda in badan waa la khaldaa. Tikraar baa la idhahdaa, waa saa saxdi. Waa maxay? Takraar bifatxi attaa, waa takraar weeyaan. A'imadii hore, culimadii hore labadaas shay markay ka warramayaan, arrinka koowaad maxay nidhi ee uu baahan yahay? Taqliilu alkamiya almaxfuuda, in la yareeyo inta la xifdiyayo. Arrinka labaadna waa takraaru alkamiya almaxfuuda, in lagu celceliyo wixii la xifdiyey, kamiyadii aada xifdiday inaad tiro ku celceliso. Waxa uu yidhi Xamaad Abu Xaniifa, waxaan u yimiday, buu yihi, de Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Kadibna wuxuu igu yidhi, buu yihi, war maxaa ku keenay? Markaasaan ku idhi, buu yidhi, waxaan u imiday adlubu lfiqha, fiqiga inaan barto ayaan u imiday. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, haddaad doonaysa inaad fiqiga barato, tacallam kulla yawmin halaaa masaa'ila, maalin kasta waxaad barataa saddex masalo keliya, saddex masalo keliya, walaa tazid calayha shay-an, shayna ha ku ziyaadin, shayna ha ku ziyaadin. Ilaa uu sidii baan laasimay, buu yidhi, ilaa saddexdii masalo ay dee noqdeen kumanaan masaa'il, buu yidhi. Waayo waqtigu isguraya, maalin saddex markaad qaybto, maalinta labaad saddex kale, waa lix, saasay ku soconaysaa, sooma? Waqtigu isguray, ha yaraysanin oo ha odhanin saddex maso maanta o dhan waxaan dhigtaa saddex masalo keliyaan dhigtaa maanta o dhan, ha odhan, ha yaraysan, shaygii ku celceli, tiradoosu walow haba iska yaraatee. Shucba ayaa waxa uu ihi, kuntu aatin ilaa Qataada, Qataadaan u iman jiray, fa as'aluhu can xadiiثayn, maalintii waxaan weydiin jiray oo keliya laba xadiid oo keliya inuu ii sheego, wax kaleba maan weydiin jirin, laba xadiid ayuu ii sheegi jiray. Ilaa aan markii dambe gaadhay, buu yidhi, in axaadiidtii labadii xadiid kumanaan axaadiid ay noqdeen oo aan sii xifdiyo oo aan sii weelay. Hadda waa laba xadiid oo keliya ayuu maalintii xifdiyi jiray.
Saasaanu u wadi jiray. Arrinta takraarka ku saabsan haddii aynu iyadana tusaalayaal u soo qaadano, Imaamu Ibnul-Jawzi waxa uri: "Addariiqu fi ixkaami almaxfuudi kahrat alicaada." Dariiqa keliya aad ku sugi karto wixii aad xifdiday waa in aad farabadiso inaad dib ugu noqoto oo aad dib u xifdido shaygii aad dib u xifdido, shaygii aad ku celceliso. Waxa uu yidhi isagoo arrintaa ka warramaya, waxaan u fiirsaday buu yihi cala almutafaqiha, cid kastaoo fiqiga baratay ayaan u fiirsaday buu yidhi. Qofka fiqiga ku celceliyey buu yidhi waxa uu ka xifdi badnaa kana weelayn badnaa kii aan ku celcelin. Wa min baabi alfaa'ida, culimmadu meelaha funuunta ay yidhaahdeen waa daruuri in la xifdiyo waxaa ka mid a fiqiga, aynaynu maanta uba aqoonin wax la xifdiya, inaynu uba aqoonin fiqiga. Masaa'il la dhigto iska caadiyin baynu naqaanaa, soo ma? Laakiin wuxuu ka mid yahay masaa-isha ugu muhiimsan ama funuunta ugu muhiimsan ee muhim ay tahay in la xifdiyo. Waliajli dalik Abushujaaca muxuu sheekhii qoray u qoray? Lilxifdi buu u qoray dee, soo ma? In la xifdiyo ayuu u qoray. Waxaan u fude waxa muqadimadiisa ku tilmaamay sababaha uu u fudeydiyey inay ka mid ahay si uu u fududaado xifdintiisu ay u fududaato. Abushujaaca maanta ninka xifdisan inuu iska qariib dhexdeenna ku noqdaa dhici karta, soo saama? Qofka la idhaahda Abushujaacan xifdiyey iska qariib inuu dhexdeenna ku ahaado ayaa dhici karta. Laakiin waa zamankan isbedelaya, waqti dhoweyd oo aan aad ba u fogeyn maxfuudaadka la xifdiyo ahaan jiray. Macaayidda marka lagu dhigayo, macaayiddu waxay ahaan jireen meel wax lagu xifdiyo oo maxfuudaad ay ahaan jireen. Abushujaaca, Alcaqiida Alwaasitiya, Nukhbatu Fikirka, kutubta noocaasee lagu dhigan jiray, gaar ahaan mustawayaadka dambe marka la gaadho la dhigan jiray, waxay ahaan jireen ashyaa maxfuuda ay bidaayadii macaayidda ahaan jireen. Markii ugu horreysay macaayiddeenu bilaamatay sidaasay ahaan jireen. Iminkunba waqtigii isyar bedel. Marka qofku waxyaabaha muhimkaa taasaa ka mid ah, takraarkaasi ayaa ka mid ah. Waxaa walaalayaal intaa aynu uga sii gudbaynaa, maxay tahay waxaa qofka muslimkaa ku caawinaya inuu ama daalibulcilmiga ku caawinaya inuu xifdiyo cilmiga xifdiyo? Cilmiga xifdintiisa markay culimmadu ay ka warramayaan waxay yidhaahdeen asal waxa waa taqwada Ilaahay, Alla ka cabsi. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiga waa kuu furaya, aqoonta iyo cilmigana waa kuu furaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee xifdiga kordhiya. Bilcagsi, xifdiga waxyaabaha hoos u dhigee nuqsaamiya waxaa ka mid ah macsiyada ayaa ka mid ah, macsiyada ayaa ka mid ah. Waa garanaysaan abyaadda macruufka ah ee Imaamu Shaafici loo nisbeeyo inuu yihi: "Shakowtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi." Riwaayaad kala duduwanna waa lagu soo wariyey. Waayo, waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: sheekhaygii Wakiic waxaan uga ashkatooday buu yidhi inuu xifdigaygii nuqsaamay oo xifdigaygii uu hoos u dhacay ayaan uga ashkatooday buu yidhi. Waxa uu sheegay inuu macsiyada ka tago. Haddaba Imaamu Shaafici baa la leeyahay macsiyo ka tag, innaga maxaa umalaynaysa ya? Waxaanu ii tilmaamay buu yidhi inuu cilmigu yahay nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Waa nuur Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Qur-aankaanay ku taalla cilmigu inuu yahay nuur Ilaahay bixiyo. Iyaa sheegayay daliilkeeda in cilmigu nuur Ilaahay bixiye yahay? Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Haye, daliilka yaa sheegaya? Haye sheekh, maxaa tidhi? Sax, waa xikmaddii nuur baan doonaya, laakiin haye. Sax, aayad kaloo kasii sarixsan. Haye, sax. Haye, aayad labaad. Nahdi bihi man nashaa. Waay, sax. Aayaadkaas oo dhan maxay tilmaamayaan? Nuur inuu cilmigu yahay. Waxa uu ku yidhi nuurkuna Ilaahay wuxuu siiyaa un ciddii Ilaahay soo hanuuni, ciddii Ilaahay doono ee macsiyada ka dheeraata, ee muxuu ahaa Ilaahay alla ka cabsi ula timaada. Marka qodobka koowaad waa arrinkaas weeyaan, inaad ahaato maxay? Qof Ilaahay ku xidhan xifdinta. Arrinta labaad waa ducada, inaad ducada farabadsato, Ilaahay barido inuu Ilaahay kuu fudaydiyo xifdiga cilmiga, Ilaahay kuu fudaydiyo. Ducadu waxay ka qayb qaadataa arrimaha xifdiga ayay ka qayb qaadataa. Waxaana ay culimmadu u daliishadaan Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam saxaabada uu u duceeyey waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra, sooma? Waxyaabuhu ugu duceeyeyna waxaa ka mid ahaa xifdiga cilmiga xifdintiisa. Taasina waxay qeyb weyn ka tahay marka ducadu xifdiga asbaabihiisa iyo waxyaabaha lagu xasiliyo ayay qeyb weyn ka tahay. Waxaa ka mid ah dariiqooyinka waxyaabaha asbaab u ah isticmaalu alashyaa alxulwa, in la isticmaalo waxyaabaha xifdiga kordhiya ee cuntooyinka ah, gaar ahaan ashyaada macaan, sida tusaale ahaan casalka oo kale, kadalik zabiibta oo kale, ashyaada macaan. Welibana aimadu waxay door bidi jireen, sida insha Allah aad ku arki doontaanba kitaabka aadaabta, aimadu waxay door bidi jireen zabiibta in la cuno subaxa hore calaa riiq, isagoo qofku gaajoonaya inuu zabiibta cuno, iskuna sii badinte. Ha waay, malabkuna waa lamid, malabkana inaad cunto kiisa saafiga, kana dheeraato ashyaada dhanaanka ah. Waxyaabaha dhanaanku hoos buu u ridaa maxay? Xifdiga. Waxyaabaha hoos u rido ka mid yahay. Maantana innaga dee khal iyo kun dhanaan baynu isku darnaa, soo maha? Waay, waxyaabaha xifdigeenni inuu dhulka noqdo ka qayb qaata. Marka ka dheerow waxyaabaha dhanaan oo dhan, aada uga dheerow oo ka tag. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xifdiga kordhiya ama xifdiga siyaadiya alcamalu bihi, in lagu camal falo. Intaan aan tilmaamin muxuu ahaa taa aan ka tegin cuntada, taa cuntada waxyaabaha xifdiga hoos u dhiga waxaa ka mid a tufaaxa in la farabadsado. Tufaaxa soomida, tufaaxu wuxuu ka mid yahay ashyaada xifdiga la dagaalanta. Waxaa la mid ah oo iyaduna xifdiga waxoogaa hoos u dhigta sidoo kale dadka quraada ee qur-aanka akhriya, muxuu ahaa, sawdka ka bedesha baasha la ydhaha labeeniyadda. Ya baashaasina bilkhibra, dadkii ahlulkhibra ahaa waxay yidhaahdeen xifdigana hoos bay u dhigtaa, quraada qur-aanka akhridana codkooga aad bay u dishaa. Ashyaada dhanaan in la yska ilaalinaya waxaa ka mid ah lindhanaanta de. Waxa iiga warramay sheekh min mashaayikhina ka mid ah ayaa waxa uu igu yidhi, sheekh min mashaayikhina ka mid ah ayaa waxa nin dabiib oo dhakhtar oo dabiib lacashaabka dadkan dhirta wax ku daweeyaaba wuxuu ku yidhi: aada waxaad u isticmaashaa lindhanaanta oo biyo kulul lindhanaan ku darso oo subax kasta cab. Wuxuu yihi: subax kasta waan joogtay, muddo kadib waxaan noqday, buu yidhi, inaan ilaawo dadka magacyadoodii. Haakada dadka magacyadoodii baan ilaaway, buu yidhi. Iskaba daa hawlihii kale iyo cilmigii kale, waar hebel horta magacaagi muxuu ahaa ayay iga soo istaagtay. Markaa baashaa lindhanaantana kolley malaa ragga aad u isticmaalaa jireen, aad waa in la iskaga yaray. Waxaa ka mid ah asbaabta alcamalu bihi, cilmiga in lagu camal falo. Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo keyrkii waxay odhan jireen iyo muxadisiintii kale markay ka warramayeen xifdiga ay ka warramayaan: Kunna nastaciinu, waxaanu u kaalmaysan jirnay, bay yidhaahdeen, xifdiga aanu xifdiyeyno, xadiid aanu xifdiyeyno, cala alcamali bih, inaanu ku camal falno. Adiguba tusaale iminkaas u soo qaado, ma ninaan garanayn baa jira ducada lagu galo suuliga? Ma ninaan garanayn baa jira? Sababtu waa maxay? Kathratu lmumaarasa, sooma? Camalfalkaad ku camal fashay, sooma? Ku camalfalka aad ku camal fashaa wuxuu ka qayb qaadanayaa ama sabab u noqonaya xifdinta aad xadiidkii ama aayaddii xifdido. Shay walo aad isku daydo inaad isku daydo xifdintiisa, camalfalun u bedel, adaa xifdiyay gebigiisaba. Maanta xadiid baad maqashay, Khalaas, camalfal u bedel. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka muhimka u ah ikhtiyaaru alwaqti almunaasib waalmakaan almunaasib, inaad doorato waqti munaasib ku ah xifdiga iyo makaan munaasib ku ah inaad wax xifdido. Waqtiyadu xifdigu waqtiyuu leeyahy. Maskaxdaadu way soo kala jeedaa, waqtina way soo jeedaayoo fresh weeyaan, waqtina way ma soo jeedo, way daashi. Haddaad wax xifdi tiraahdo adoo maantoo dhan wax dhiganayay, salaadii duhur markaad intaan duhurkii la gaadhin haddaad kitaab la soo kala baxdood xifdi istiraahdo, maantoo dhan haddaad ku celcelisay xifdii maysa, ilaa dee inaad tahay aaya min aayaat illah mooyaane. Waqtiyay culimmadu sheegay, waqtiyada waxaa ka mid ah waqtu saxarka, salaada subax waqtiga ka horeeya wuxuu ka mid yahay waqtiga ugu fiican ee wax la xifdiyo, bal waa waqtiga ugu fiican sida insha Allah aad ku arki doontaa kitaabka aadaabta, waa waqtiga ugu fiican ee wax la xifdiyo weeyaan. Waxaa ka mid ah waqtiyada wax la xifdiyo bacda salaati subx, salaada subax kadib, waqtigaa dee aynu seexanayno. Salafkii qaar badan oo kamidina ay ku tirin jireen min alqafla. Cabdullahi ibnu Mascuud baa axad taabiciin albaabka guriga kusoo garaacay aadyar bacda salaati subax, markaasuu ka furay, markaasuu yihi: "Aadyar baan u garaacayo, waxaan islahaa sheekhu waa seexday ayaan islahaa," buuri. Markaasuu yihi: "Atadunanii min alqaafiliin? Ma waxaad ii malaynaysaa kuwa qaafiliinta?" Waay, waqtigaa markaa munaasibkaa inaad doorato ay waqtiyadaasi ka mid yihiin, oo waqti habeenku xataa wuu ka maalinimadka uu kasii wanaagsan yahay, waqtiba waqti ayuu kasii wanaagsan yahay. Waxaa ka mid a makaan munaasiba inaad doorato. Waxaa aimadii salafka qaarkood ay odhan jireen, gaar ahaan muxadisiintu, waxaan ugu jecelay, waxyaabahan ugu jecelahay qol maran baa ka mid ah, qol aanay cidna joogin, keligay aan joogo mooyaane, waayo waxbaan xifdiyayaa buui. Meelaha maran, buuq aanad sawaxan aanad ka maqlaynin, buuq iyo waxaasi aanay jirin, meelahaas waxay ka mid yihiin meelaha cilmiga lagu xifdiyo ayay ka mid yihiin. Marka in makaan munaasiba aada doorato. Waxaa ka mid ah asbaabaha xifdiga kordhiya alxifdu fi siqar, marka la yaryahay in wax la xifdiyo. Qofo qofku ka yaryahay uu ka xifdi wanaagsan yahay. Taa macnaheedu ma aha qofku markuu weynaado inaan waxba xifdiyi karin. Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamay saxaabada nebiguba maxay wax ku barteen iyagoo waaweyn, oo markii Cumar ibnu Khadaab aharkan laga soo wariyo ee ah "Tacallamu alcilma qabla an tasuudu", waxaad barataan cilmiga intaydaan dad waaweyn oo mas-uulaan noqonin oo mas-uuliyadii aanay idin korin oo mas-uuliyadii aanay idin fulin. Waxa uu ku sii daray Imaam Albukhaari "wa bacda an tasuudu", soo ma, iyo markaad noqotaan dad waaweyn oo mas-uuliyadii kortayba. Saxaabadii nebigu sal alla alay slam iyagoo waaweyn ayay haddana cilmiga xifdiyeen. Laakiin xifdiga isku mid ma noqonayo xifdiga qofka weyn iyo xifdiga qofka yar. Waliajli dalik ba hadallada mashhuurka waxaa ka mid ah "Alxifdu fi siqari kannaqshi cala alxajar". Adoo yar inaad wax xifdidaa waxay ka mid tahay in waxay ka dhigan tahay dhagax in wax lagu dul qoray, oo dhagax haddii wax lagu dul nashqadeeyo, lagu dul rinjiyeeyo, miyuu ka baaba'aya? Kama baaba'ayo. Sidaasuu haynay, waa saas oo kale. Cilmiga lagu xifdiyo weyniduna waxa ay ku tusaaleeyeen inuu yahay alkitaab cala almaa, biyo dushoodu in wax lagu qorayo. Biyo dushooda wax ma lagu qori karaa? May. Waa sida loo badan yahay, laakiin qofku isagoo weyn bu wax u xifdiyi karaa. Ka sheekhuna Sheekh Maxamed Alimaam xafidahu llah waracaah waxa uu ahaa nin dee da- weeyaan, waa waxaan filayaa imika inuu yahay 60 inaanu ka yarayn. Haddana min cajaa'ibihi waxaa ka mid ah maa min xadiid ama maa min mas'ala soo marta ilaa waa u xifdiyayaa oo markiiba u xifdisan yahay. Maxaa keenay? Waa mumaarasada iyo joogtaynta weeyaan, joogtaynta weeyaan. Marka haddii qofka weyn laftarkiisu uu joogteeyo, wuu xifdiyi karaa. Ee ragga yaryar inay aada uga faa'iidaystaan xifdinta ay xifdinayaan aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Kolley inahaas waxay ka mid yihiin asbaabaha kugu caawin kara xifdinta. Marka waxaan isku dardaaraynaa inaynu xifdino, gaar ahaan ummaddeennu waxay nahay ummadda Soomaalidu ummatu fahmi, ummad fahan. Xagga fahanka cidna inagagama horeyso, markiiba waxa waa fahanaa, soo maa? Laakiin xagga xifdiga waxaad mooddaa inaynu xoogaa ku hoose. Waliajli daalika ummadaha kale way ina liidaan, waxay u haystaan inay nahay dad baaba-ayoo xufaad aan lahayn, xufaad ka soo baxda aan lahayn. Waxaa qiso igu dhacdaan idinka warrami. Waxaa maalin habeen fi lxaram almaki, inagoo xaramka joognaa, cinda baabi alkacba, cishaayi in yar ka hor ayaa waxaa soo ag fadhiistay nin Sacuudiyaana. Markaa cishaayigii baa la sugayaa, salaaddii cishaayi baa la sugayaa, dadku waa iska fadhfadhiyaan, nin walba uu iska ducaysanaya, qur-aan la iska cibaadaysanaya. Kadibna wuxuu igu yihi, "Min fayn anta?" Xaggaad ka timi? Markaasaan ku uhi, "Min Asomaal, Soomaaliyaan ka imi." Markaasuu yihi, "Dad yaryar may ka imaadaan Soomaaliya xajka? Soomaaliya horta dad yaryar ma uga imaadaan?" Waayo wuxuu yaqaanaa waxa dee ay maqlaanuun Soomaaliya waxaasaa ka dhacay, waxaasaa qaraxaasaa jira, kada kada, dee waxyaabahaasay maqlaan. Kadibna waxaan ku idhi, "Haa, way ka imaadaan, kuwa aniga iga yarar baaba ka imaadaa oo nin weyn baan ahay." Kadibna wuxuu su-aalu weydiiyey, marka maxaad dhigataa, waxyaaba badan. Waxaan isla soo gaadhnay ninkaasi xaqiiqatan wuxuu ahaa nin naaxiya, naxwaha si fiican buu hay, Alfiyat Imaam Malik iyo si fiican buu hay. Markaa su-aalu weydiiyey, shuruudu salaa ayuu marka hore igaga bilaabay. Kadibna akhiiran markii dambe ayuu wuxuu igu yidhi, "Bal mutuuntaad xifdisantay sheeg." Min dimnihaa waxaan u sheegay markaa alfiyada. Kadibna markaasuu yidhi, waxa weeyaan alfiyada oo xifdisantahaa waa halkiisi baan u galay moogta, halkuu isagu doonayayba. Su-aalo weydiiyey horta icraaba iyo su-aalo naxwa iyo waxyaabahaas uu weydiiyey. Akhiiran wuxuu igu yidhi, "Alfiyada bal inta muqadimada akhi." Waxay tijaabinaya, weli way ka dhaadhici laaday qof Soomaaliya ayaa waxaan xifdisan. Dee innagana alfiyadu waxay inoo tahay muqararaadka la xifdiyo, sooma ayay inoo tahay. Kadibna waan u akhriyey qaala Maxamed huwa ibnu Maliki, sidii baan ugu akhriyey. Akhiiran ninka waxay gaadhay inuu casuumadii sameeyo, ikaxeeyo, si fiican ii sharfo. Habeen uu wakti yidhi, "Wakti baynu ballamaynaa, habeenkii haddaad jaanis leedahay, inta aad joogto aad jaanis leedahay, anuguna nin noocaasaan ahay." Ardaydii Sheekh Ibnu Baas buu ahaa, ayuu ka mid ahaa. "Nin noocaasaan ahay, wixii cilmi aad u baahantay waan kuu faa'iideynayaa, ijaazaad wixii aad rabtana waan ku siinay." Qadar Allah maa shaa facal, waqtigaa koobnaad darteed maanaan dib isku helin. Hal maalin oo dambaan meel basays ku kulannay, laakiin dib isku maanaan helin. Marka taasi waxay tusinaysaa xifdiga in dadku ay inoo haystaan dad liiteynayna. Way wuxuun bay fahmaan, waxay Soomaalidu waxay qastay iyo waxay qarxisay iyo wax kalunbaa loo haystaa, sooma? Marka in xifdiga lagu dadaalo, taana dee aynu burino, dadka aynu tusno inaynu nahay dad wax xifdiyi kara aynu nahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kolley waqtigaa iska taagay, waxaan kusoo gebagabeynayaa waxyaabaha wax lagu xifdiyo waxa ka mid ah inay kuu cayinaato waxaad xifdiyeysaa, si cayiman inay kugu cayinaato. Tusaale ahaan, ajruumiyaad xifdiyeysaa, matnul ajruumiya, waa inaad taqaano imise mas'alo matnul ajruumiya ka kooban yahay. Bal yaa sheegayaa imise masalo ka koobayso ajruumiya? Maydaan dhamayn. Imise masalo matnul ajruumiya ka hadla? Ardayda gelinka dambe dhigata ma rabo inay sheegaan, gelinka dambe naxwo halkan ku dhigata. Haye, ardayda gelinka dambe ma rabo aniga yidhi. Haye, ragga kalea sheegaya imise masalo ka kooban yahay ajruumiya? Haye sheekh. 59 masalo. Haye, waa sax. Haddii aada loo sii balbalaadhay, haddii kale imisuu ka kooban yahay? 52 masalo. Haddii aada loo sii dhigdhigaa 59-na, laakiin inta macruufka ee ay culimadu tilmaamaan waxa weeyaan inuu ka kooban yahay 52 masalo. Ajrumiye haddaad qaybtay, imisaad qaybtay? 52 masalo oo naxwaabaad qaybtay. Hadda la soco, wax yar maad qayb.
Marka waa inay ku xisaabsan tahay inta masaleed xifdisan tahay, inta xadiideed xifdisan tahay, waa inay ku xisaabsan tahay oo ay ku go-an tahay. Ilahay baan subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo fudaydiyo cilmiga iyo xifdintiisa iyo barashadiisa intaba, inuu Ilahay subxana wa tacala inoo fudaydiyo ayaynu Ilahay weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.